Munaasibadani oo ahayd mid ilyartu isqabatay ayaa si weyn oo mug iyo miisaan leh loogu muujiyey dhoolotuska cududda iyo taageerada loo hayo wasiirka wasaaradda horumarinta xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga, Mudane Siciid Sulub Maxamed. Sidoo kalena waxaa munaasibadani lagaga hadlayey muhiimadda nabadgelyadu u leedahay bulshada iyo taageeridda xukuumadda loo hayo. Cuqaal, waxgarad, madax dhaqameed, haween iyo martisharaf kale oo ka hadlay madasha ayaa iftiimiyey kartida, dadaalka, hogaaminta iyo dad iskuwadka wasiirka wasaaradda horumarinta xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga. Waana kuwan iyagoo ka hadlaya.
Wasiir Sulub, Siciid Sulub Maxamed, oo maanta runtii aan anigu u dareemayo inuu ugu mudan yahay xukuumaddaa maanta jirta ee Muuse Biixi. Waanu hambalyaynaynaa, waana taageeraynaa, waana ku soo dhowaynaynaa, waana kula shaqaynaynaa, waa ku taageeraynaa, waana la shaqaynaynaa, waana ku berbertaaganna.
Waxaannu u taageersannahay si dhammaystiran. Anigoo ku hadlaya afka aqoonyahanka iyo dhallinyarada, waan ogahay, waanan la socdaa, si wanaagsan baan u taageersannahay. Nabadgelyadu waa mustaqbalka iyo aayaha ummaddani ay leedahay. Haddii aan nabadgelyo la helinna, wax jirayaa ma jiraan.
Iska taageeri mayno, waxaannu ku taageeraynaa geesinimo, waxaannu ku taageeraynaa madaxnimo uu ka soo jeedo, waxaannu ku taageeraynaa waxqabadkiisaannu soo aragnay.
Wasiirkayaga si mugleh oo ballaadhan oo qurux badan ayaan u taageeraynaa.
Wasiirka waxaan leenahay hambaliyo wasiir, waanu ku soo dhowaynayna, waanu kula shaqaynaynaa, mana ogolin wax kaa daba hadla iyo wax kaa daba jiqjiqlaya, inkastoo aan la waayayn. Maxaa wacay baalka libaaxa la yidhaa? Anigu reer miyan ahaan jiray. Hadduu beesha dhex maro libaaxu, waxbaa ka dabaciya, guduudane iyo waraaba iyo dhidar iyo wax. Haddii nin la magacaabo ama la doorto, kolley waxbaa ka dabiciyayaan. Adiguna taadulu lahaw.
Dhib wuxuu yahay waanu naqaanaa. Waxaan u soo jeedinayaa macnaha inaanay ku milmin siyaasadda qolada asxaabta iyo loolanka ku jirta, inaanay bulshaweyntu ku milminayn, dantooda garato iyo waxa dan ugu jiro. Maanta waxa way abaar bayna haysaa.
Wasiirka aad baa loo sharaxay. Siciid dalkan xaqiiqdii taariikh weyn buu ku leeyahay oo door weyn uu ka soo qaatay nabadayntii.
Waxaannu ku leenahay, madaxweyne Siciid Sulub, ayaannu kugu ognahay inaad reerka kaga tagto. Fooridii waxay dhashay waxyaalaha faraha badan ee maanta soconaya ee Hargeysiya Burcaba ka socda, madaxdii lagu fooriyey taasay dhashay.
Waxaan leeyahay, ninkani waa nin adagoo waxaa ma dhegaysto, nin qorana ma aha. Waa nin adagoo bartu joogo ama kaalinta uu joogo ka muuqda, waxna ka tara, taariikh cadna leh.
Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.